Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Bidhaan TV oo aad uga barateen warar iyo xogo ku salaysan xaqiiqada. Daawade, haddii aad ka mid tahay asxaabteena hore inoola joogay, ku mahadsanide. Haddii aadan ka mid ahaynse, janalka subscribe noo saar, gambaleelka furo, page-kana noo soo follow garee. Mahadsanid. Hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Ow Cali, oo hadal ka jeediyey munaasabad xalay ka dhacday magaalada Laasacaanood, ayaa hanjabaad culus ugu diray Somaliland oo uu weli kala dhexeeya dagaal ku aadan gacan ku haynta Sool iyo Sanaag. Mudane Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in ay u diyaargaroobayaan dagaal horleh si ay u qabsadaan deegaanada weli ka maqan gacantooda, isaga oona wacad ku maray inay adeegsan doonaan awood ciidan si ay u qabsadaan deegaanadaasi. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si gaara carabka ugu adkeeyey magaalada Ceerigaabo oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, isaga oona ku goodiyey in ay ka saari doonaan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada reer SSC Khaatumo oo uu ku booriyey inay u diyaargaroobaan dagaal, isagoona ugu baaqay inay qayb ka noqdaan halganka socda. Hogaamiyaha ayaa yiri: "Waxaan halkani uga sheegaynaa reer SSC Khaatumo meel kasta oo ay joogaan inay u diyaargaroobaan sidii aynu ugu guuri lahayn magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Inta gacanteena ka maqan ayaan dhammaystiri doonaa halgankii aanu u galnay dhulkeenna iyo masiirkeenna," ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu ku eedeeyay ciidamada Somaliland inay dhibaato ku hayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda SSC Khaatumo. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan labada dhinac ay ku dagaalameen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, inkastoo dib looga durjiyay magaaladaasi ciidamada SSC Khaatumo.
Halka maanta aynu joogno ee aynu soo gaadhnay ee halgankaasi sababta u ahaa, waxaynu u baahannahay inaynu hore uga soconno, innagoo wada jirna ka soconno, innagoo midaysan ka soconno, innagoo aan xagga iyo xagga uga baydhin dariiqii iyo dhabbadii ay inoo jeexeen halgamayaashii hore ee god galay, inaynu innaguna ka dhabayno, inaynu masiirkan iyo ayakatashigan aynu ka libgaadhno ilaa halka u dambaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu tallaabo kastoo aynu qaadayno tashi iyo wadajir ay ku timaaddo. Waad ogaydeen 12-kii Januari 2012 waxaynu ku dhawaaqnay maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran. 2023-kii halkan markii la isugu yimi February iyo January waxaynu ku dhawaaqnay maamul kumeel gaadha. Waxaad mooddaa inaynu hal jaranjaro hoos uga dhacnay halkii aynu higsanaynay. Maanta Ilaahay idankii kor baynu uga soconaynaa innagoo wada jirna oo midaysan, saynu ku ballansanayn, sidii heshiiskeennu ahaa, sidii baaqa ku soo baxay. Waxaynu u gudbaynaa oo aynu ku dhawaaqi doonnaa oo aynu dhisi doonnaa maamul goboleed buuxa oo dadkan iyo dalakan ay leeyihiin. Maamul goboleedkaas wuxuu u baahan yahay in taladiisa loo dhammaado, loo wada jiro, khilaafka iyo tafaraaruqa laga ilaaliyo. Wax kasta oo shardi u ah maamul goboleedkaasi inuu dhismo oo aynu dhisanno oo aynu ku dhawaaqnana waynu qabsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halka aynu hiigsanaynana Ilaahay idankii waa gaadhaynaa. Marka la doonayo in dawlad la dhiso, in maamul goboleed la dhiso, waxay u baahan tahay qorshe cad oo la dejiyo oo lagu gaadho. Cahdiga haddeerta inoo qoran ma aha ka lagu dhiqi doono dowlad goboleedkan ku dhaqaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha fulintu isagoo isku dhan bay ka arrinsadeen, waxay si wada jira isula qaateen in maamul goboleedka la dhisi doono haddeer loo sii hawlgalo dastuurkiisii sidii loo qori lahaa. Cahdiga kani wuxuu ku ekaanayaa maalinta maamul goboleedka lagu dhawaaqe ee madaxdiisa la doortuu ku ekaanaya. Dastuurka hadda aynu doonayn inaynu qornana waxaa lagu dhiqi doonaa maamul goboleedka soo socda. Waxaan idin xusuusinayaa cahdiga kumeelgaarka haddeerta yaalla, maamulka haddeerta inoo dhisan ee baarlamanka 45-ka xubnood uu yahay, iyagu may qorin markii ay yimaadeen. Aqoon-yahan iyo sharci yaqaanno baa qoray, ismaduna waa ansixiyeen oo waa hirgeliyeen.
Markaasaa waxaa gacanta loo geliyey maamulkan hadda aynu haysanno oo la yidhi kaasaa inoo ballana, dadka ku hoggaamiya. Waxaynu si wada jira u qoraynaa innagoo wada dhan dastuurkii iyo heshiiskii bulsho ee lagu dhiqi lahaa maamul goboleedka soo socda haddii Ilaah yidhahdo. Qaybaha bulshada waxaad maqlayseen maamulkan ka arrimiya Hargeysa oo horgallo cusub u soo dirsanaya deegaanada SSC Khaatumo. Anugu isaga la yaabi maayo, laakiin waxaan aad ula yaabayaa kuwa weli wax moodaya waraaqaha lagu faygarayo ee miiskaa lagu qoray aan dhaafayn. Waxaan leeyahay, haddii innaba damiirkiinna uu wax ku hadhsan yahay, haddii innaba aad doonaysaan inaad dunida tan magiciinnii iyo sharaftiinnii aad disheen aad soo ceshataan, ka waantooba waxaa laydiin soo dirayo ee dulucdooda ay tahay orodoo nin walooba guriga hooyadaa soo gub. Raggaa la soo diray ee magacyada loo bixinayo, shaqada loo dirayaa oo nin walba guriga hooyadiinu soo gub. Laakiin waxaan u sheegaynaa, ma dhacayso mana suuroobi doonto Ilaahay idankii in ay yimaadaan degaannada tan cid dhibaato ka shaqaynaysa. Dadka reer SSC iyo bulshada tanina gacan biray ku qaban doonaan. Waa horgallo cusub, xeerkii iyo sharcigii horgalka loo dejiyey baynu waafajin doonnaa oo aynu ku dhiqi doonnaa. Dhowaanna kuwa ka mida Ilaahay idankii gacantaynu ku dhigi doonnaa, waana maxkamadayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xusayaa hal qodob oo ah, halkan waxaa inoogu yimi salaadiin iyo odayaal ka yimi Jigjiga oo waday nabadgelyo ay leeyihiin waxaannu ka wadnaa maamulka Hargeysa. See laysu qabadsiinayaa faragelintan qaawan, weerarkan qaawan, barakacintan qaawan iyo nabadgelyaan doonaynaa, odayaal baan soo diraynaa? Inaad saamajiidiyo maxaa la odhan jiray, sanqartirasho kala daa, wax isqaban karaya maaha. Waxaan ka tacsiyeynayaa odayaashaa sharafta badan ee la soo lugooyey ee haddana laga dambaysiiyey adiyadda iyo dhibaatada laga dambaysiiyey ergadoodii. Waa uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay ku samra, wanaag baad idinku waddeen, laakiin cid wanaagsan oo aad wanaag ka waddaan idinkamay dambayn. Midnimada aynu adkaysanno, degaankeenna maqan iyo dadkeenna dhibaataysan saynu u gaadhsiin lahayn nolol wanaagsan iyo amni ay guryahooda ku helaan aan ka wada shaqayno. Ugu dambayn waxaan leeyahay hambalyo reer SSC meelaad joogtaanba, dal iyo dibad.